Waana wanaagsan, akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Majalada The Global Eye oo xilligani banaanka keentay xog qarsoonayd kuna saabsanayd saldhig weyn oo military oo Imaaraadka, Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ka wada howlgeli doonaan, si weyne looga dhisayo ee magaalada Hargeysa, kaasi oo xilligani maraya heer gabagaba. Tani oo la tilmaamay in saldhigaasi uu noqon doono mid gebi ahaanba ka duwan saldhigyada kale ee military ee wadamada shisheeye ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Haddaba maxay tahay waxyaabaha xilligani saldhigaasi uga duwanaan doono saldhigyada kale ee ku yaala Geeska Afrika, wadamada xilligani sida weyna ugu leeyihiin ee xilligani qaar ka mid a wadamada dunida ugu xoog badan? Xilligani qorshaha iyo sidoo kale tillaabada halkaasi Imaaraadka, Israel iyo Maraykanku iska kaashanayaan si weyn uga socda, cabsi iyo walwal xoogan oo arrintan ay ku keentay Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Iiraan. Arrintan ma soo dedejin doontaa duulaana Xuutiyiinta Yemen ay xilligani ku qaadaan magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada Somaliland? Cabsi iyo sidoo kale walwal arrintan ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta reer Somaliland. Haddaba majaladu waxyaabaha ay ka qoratay saldhigaasi iyo sidoo kale waxyaabaha uu gaarka la yahay waan idiin haya. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee Puntland oo gudaha u galay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaana amray in ciidamada ugu badan ee maamulka Puntland si weyn loogu daabulo gobolka Mudug, gaaraan magaalada Gaalkacyo, xilli qayba ka mid a magaalada Gaalkacyo iyaguna ay fariisima ka samayseen ciidamo laga keenay magaalada Muqdisho oo la hogaaminayo sargaal ee xilligani kasoo jeeda deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Gaalkacyo ay si weyn ula ciirciirayso ciidamadii ugu badnaa saacadihiisii ugu dambeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo Sanaag, Bari, Nugaal iyo sidoo kale Highland laga keenay maamulka Puntland ay kasoo daabuleen, qaarkoodna furimaha hore ee dagaalka laga soo saaray ayaa la tilmaamaya, kuwana inay jidka kusii jiraan, kuwana ay gaareen ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta xilligani ee gobolka ee Mudug. Xaalad cabsi oo halkaasi ka taagan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo isaguna si adag uga hadlay xilligani waxaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale duulaanka dowladda dhexe ee xilligani kusoo qaaday deegaanada Puntlandna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, qaar badan oo kamid a xilligani bulshada deegaanada Puntland ayaa fariin adag u jeediyay madaxweynaha maamulka Puntland kuna saabsan cid kasta ee kasoo horjeeda amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Maamulka Puntland inay shacabku sheegeen inay ku garab istaagayaan duulaana lagu qaado, sidoo kalena lasoo afjaro cid kasta ee kamid ah cadowga deegaanada Puntland kuna sugan deegaanadaasi. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta murano, majalada lagu magacaabo The Global Eye ayaa soo saartay xog muddooyinkii ugu dambeysay si weyn tuunkeeda loo qabay, balse ay faahfaahinteedu helisteeda si weyn u yaray. Imaaraadka Carabta ayaa gabagaba marinaya saldhig military oo ah xilligani la tilmaamayo inuu ka duwan yahay kuwa kale, lagana dhisayo agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, kaasi oo la tilmaamay inay wada adeegsan doonaan Maraykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale Israel, iyadoona loo xilligani dhismihiisa la marinayo qaab gabagaba. Goobo cusub oo difaaceed oo cirka ayaa ku jira, xarumo raadeerka hanga ayaa ku jira, hangaro waaweyn oo loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha kale, dhismayaal iyo sidoo kale baqaaro dhulka hoostiisa oo lagu kaydiyo hubka iyo sidoo kale rasaasta ayay sheegtay majaladu inuu saldhigaasi la gaar yahay, iyo sidoo kale saldhigaasi intaasiba in xilligani dhismaheedii mar horeba la bilaabay, gabagabana la barsiinay. Arrintan majaladu ay soo saartay ayaana la tilmaamaya inay keeni karto khatar weyn oo xilligani ku imaada deegaanada Somaliland. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa in Xuutiyiintu ay bartilmaamin u noqdeen reer Somaliland tan iyo markii ee safaaradda xilligani ee Somaliland ay ka furatay Qudus. Ayaa la tilmaamaya inuu xiriirka ee Somaliland iyo sidoo kale ee si weyn qaar badan oo kamid a wadamada gobolka xuma. Saldhigan ayaase noqonaya mid ka muujinaya in Imaaraadka, Israel iyo sidoo kale Maraykanku iskaashigooda xilligani xoogan yahay, taasina ay noqonayso mid si weyn u keenaysa una dadejinaysa in Xuutiyiintu ay duulaana ku qaadi karaan Berbera iyo sidoo kale saldhigaas. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay dhaqaale badan ka heleen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, iyaguna ay si weyn uga shaqeeyeen. Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhankiisa muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayay walaac aad u xoogan Maraykanka iyo sidoo kale Israel la wadaagayay inay dhibaatooyin uga iman karo saldhigani, in weerare ka iman karaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israel, taa uu sheegay in loo baahan yahay in la difaaco reer xilligani ee Somaliland, iyo sidoo kalena uu sheegay inaysan isdifaaci karin reer Somaliland, balse maanta u baahan yihiin garab iyo sidoo kale gaashaan inay wadamadaasi keenaan. Dhanka kale, Israel ayaa la tilmaamay dhowaan inay qaaday Ciidamo loo soo tababarayo Somaliland, kuwaasoo la tilmaamay in si weyn loogu soo tababarayo waxyaabo kala duwan oo xilligani ku saabsan militariga, raadeerada iyo sidoo kale waxyaabo lamida. Tilaabadan ayaana muujinaysa inay Somaliland sii xoogeysanaysa iyo sidoo kale tilaabooyinka Somaliland xilligani qorshaashani ku doonaysa inay yihiin kuwo aad u sii xoogeysanaya. Bal halkaa qodobkaan uga gudubno. Tiradii ciidamada ugu badnaa ayaa la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu amray in la isugu geeyo gobolka Mudug ciidamadii ugu badnaa oo laga soo kala qaaday Sanaag, Highland, Bari, Nugaal iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland ayaana kusoo qulqulaya gobolka Mudug, gaaraan magaalada Gaalkacyo. Ciidamadii ugu horreeyey ayaana gaaray gudaha magaalada Gaalkacyo, iyaguna fariisimo ka samaysa, xilli la tilmaamayo in sargaal kasoo jeeda deegaanada Puntland ee uu hogaaminayo xilligani ee gulufka colaadeed ee dowladda Soomaaliya kusoo qaaday deegaanada Puntland, isaguna uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah ee magaalada Gaalkacyo, halka uu ka wado dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal iyo weliba tillaabooyin, taa la tilmaamaya inay si weyn u muujinayso arrintani inay tahay mid si weyn xilligani banaanka u keenaysa dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha weyn ee xilligani muuqanaya. Somaliland ayaa aan Puntland ayaana doonaysa inay gebi ahaanba si weyn iskaga difaacdo duulaanada qaawan ee dowladda xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh ay ku qaadayso deegaanadeeda. Gobolka Mudug ayaana si weyn oola circiiraya ciidamo kala duwan oo si weyn iskaga soo horjeeda. Tilaabadan ayaana banaanka si toosa u keentay siday xilligan uga go'an tahay difaacashada deegaanadooda iyo sidoo kale kortegidda qorshe kasta oo duulaan iyo sidoo kale tilaabo kasta. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo ay ka dejinaysa qaybo ka mid a garoomada diyaaradaha ee Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo qeybta ee Galmudug. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamadii la socday oo xilligana loogu talagalay inay si weyn u weeraraan deegaanada Puntland, sidoo kalena hogaamiyaan gulufka colaadeed ee dowladda Soomaaliya ee xilligani Puntland ayaa iyaguna halkaasi ku sugan. Arrintan ayaana la sheegaya inay u muuqato mid qalqal iyo sidoo kale cabsi weyne ku keenaysa ee xilligani ee deegaanada Puntland oo ah deegaanada xilligan ugu xasiloon ee geega Soomaaliya. Duulaanka dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya ku qaaday Puntland waa mid muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn carabka loogu hayo, sidoo kalena muuqatay inay khatar badan markasta dowladda Soomaaliya ku haysay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Si kastaba haatee, qorshahan iyo sidoo kale tillaabadani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani qaada ayaa lagu sheegaya inay tahay mid khatarteeda huwan. Puntland ayaase ku hanjabaysa inay iska difaacaysa iyo sidoo kale inay awood u leedahay inay ka hortagto duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ku saabsan ee xilligani duulaanada deegaanadeeda. Waxaase la tilmaamaya xilligani Puntland oo 1da Agosto iyadoona dabaaldeg weyne ku qaban doonta magaalada ee Garowe dholotus ee xilligani si weyn halkaasi inuu amray in madaxweynaha Puntland uu noqdo dholotus ka duwan dholotusyadii hore. Tilaabadan oo muujinaysa inay Puntland xilligani doonayso inay soo bandhigto awoodeeda ciidan iyo sidoo kale qorshayaasheeda qaangaarkahi. Tilaabadan ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay si weyn u muuqato maanta mid khatar badan ay ku gadaamantahay iyo sidoo kale madaxweyne Xasan muddo arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal hoose uu ka waday deegaanada Puntland in ugu dambeyn ee dantu ay ku qasabtay in madaxweyne Xasan xilligani banaanka isu soo dhigay isaga iyo sidoo kale dowladdiisu ayna qarsan waayaan ee arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda ee xilligani amniga ee Puntland Dujaana ayaana ka hadlay duulaanka dowladda Soomaaliya gobolka Mudug, isagoona caddeeyey ciidamada ee xilligani dowladda xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh ay kusoo daabulayso gobolka Mudug iyo sidoo kale khatarta amni darro ee halkaasi ay ka wadaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Runtii arrimo abuur baa laga waday, marar badan bayna miidiyaha u dhawaaqeen inay Puntland ciidamada ku dhex samaysanayaan maleeshiyaad ay dhaheen mushaar baa siinaynaana meelay soo taagtaageen. Laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa in dowladda waktigeedu dhammaaday haddeer ay Gaalkacyo ay kusoo daabulayso hub la rabo runtii dadka reer Gaalkacyo in lagu khalkhalgeliyo. Hadda annaguna waa isdifaacaynaa, xogtaasna waa xog amniga ka helay oo sugan.
Waayahay, maxaa?
Waxa uu si toosa Dujaana u sheegay in tillaabadani ay tahay mid xilligani qalqal iyo sidoo kale dhibaato badan xilligani la doonayo in lagu geysto ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Isagoo hadalkiisii watana waxa uu yidhi:
Hadda ay sameynayeen oo maleeshiyaadka ay qabaaisha ka qorayeen intaba, laakiin annagu hadda cidda nala dagaalamaysa oo hubkaan meesha kusoo daldalaysana waa naqaanaa. Waa nimankaas xilligoodu dhammaaday, Xamza iyo ciddii shaqada uga hooseysa, oo runtii dad badan oo gobolkan u dhashay oo iyagana foodsaar looga soo dhigay baa jira inay nabadgelyo xumo Gaalkacyo ay ka abuuraan. Waxaan rabnaa marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan in la isku tashado, amniga iyo midnimada laga wada shaqeeyo.
Hay-adaha amnigana lagu kalsoonaado insha Allahu tacaala. Annagu waa isdifaacaynaa runtii. Sida muuqatana dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxaa ugu ka dambeeya waa Jubbaland iyo Puntland. Duulaankan qaban baana hadda lagu soo qaadayaa, waxaan moognahayna maahan, waana mid caqaab arrinta ka dhalata ama waxa ka dhasha mas-uuliyaddeeda ay qaadan doonto runtii dowladda waktigeedu dhammaaday. Hubka hadda annaga hadda naloo sheegay oo soo galay magaalada waa hubkii ay Turkigu bixisay. Dadka loo soo adeegsadayna waa naqaanaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay kala kulmi doonaan hadday isku dayaan khalkhalgelin amni Gaalkacyo, insha Allahu tacaala waxaysan mahadin doonin oo diyaaradaha hubka lagu keenay inay dhaawacyo ku qaadan doonaan baan.
Kaasi waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka ee Puntland Dujana, waxauna si toosa u sheegay in duulaanka iyo sidoo kale hubka tirabeelka ee dowladda Soomaaliya xilligan kusoo qaaday deegaanada Puntland ay tahay qorshe uu ku sheegay duulaan lana doonayay in lagu qalqalgeliyo ammaanka gobolka Mudug iyo sidoo kale xasiloonida guud ee Puntland. Waxa uu sheegay tillaabadaas inay tahay mid aan xilligan marnaba la aqbali karin. Waxaa si weyn ugu anjabay, sidoo kalena uu sheegay inay ka hortegi doonaan Puntland xilligan awood u leedahay inay isdifaacdo, cashare lamilawaanana xilligani ay si weyn uga qaadan doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu hubkani tirabeelka uu yahay midkii dowladda Turkigu ay keentay gudaha Soomaaliya. Turkida ayaa dhowaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed garabkeedii Lafta Garanintaba waxay ka gudbiyeen dacwada ka dhana, iyadoona arrintaasi Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta loo gudbiyey, taasi oo maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay ku noqotay dowladda Turkigu naftarkeeda ee wejigabax iyo sidoo kale culays duwan. Tanna waxay mar kale Puntland ay xaqiijinaysaa hubka tirada badan ee xilligani Gaalkacyo la keenay ee la doonayo in xilligan amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba dagaalo looga fuliyo gudaha deegaanada Puntland inuu yahay hubkii ay dowladda Turkigu keentay gudaha Soomaaliya. Marnaba ma qarsoona, cidinadaa kama saarna dowladda Turkiga taageeraha garlaan oo hiliya hoo ah inay la garab taagan tahay madaxweyne Xasan oo seexiyey iyo sidoo kale qandaraasyo badan oo tirabeela sifaan sharci nooga seexdeen inay isku dayaan inay ku siiyayaan xukunka, laakiin taasi ayaa muuqata in wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogan marar kasta ay kala kulmayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madasha Mustaqbalka ayaana dhowaan eedeymo u jeedisay dowladda Turkiga, iyadoona ku eedeysay inay tahay garabka Xasan iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan kursi kursiyahaynta Xasan, taasi oo keentay shirkii magaalada Muqdisho ay dhadhexadinayeen gebi ahaan buu fashilmay iyo sidoo kale guud ahaanba awoodda shirkaasi inay la wareegeen Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, markii si weyn looga sheekiyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale qabla dhexadinteeda, una muuqatay mid go'aansiinaysa ee madaxweynaha muddo dhaafka. Waxaanu si ugu soo gabagabaynaynaa bulshada deegaanada Puntland ayaa bilaabay taageero aad u xoogan oo la garab taageen maamulkooda iyo sidoo kale inay muujiyeen inay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday deegaanadaasi, iyadoona qaar badan oo ka mid ah oqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada iyo bulshada qeybeeda kala duwan ay dhexda u xirteen sidii maamulkooda ay u difaacan lahaayeen. Siciid ayaana la leeyahay tani waxayba xilligan si weyn ugu muuqataa inuu ku helayo taageero siyaasadeed aad u xogan iyo sidoo kale inay muuqato xilligan in isaga si weyn ugu badinayso, tallaabadanina ay keenayso inuu Siciid xilligani taageerayaal badan oo ku dhumiyo gudaha deegaanada Puntland mar kale uu si weyn u hananayo. Intaaynu ku samarina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanti dambe waa xiisa.